Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkaan ka hadli jirnay arrimaha immigrationka wadanka Canada. Runtii waxaan hadda halkan maanta rabaa inaan ugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ku saabsan immigrationka wadanka Canada. War shalay kasoo baxay immigrationka Canada ayaa lagu sheegay, runtii waa war fiican weeye. Dowladda ayaa sheegtay inay kordhinayso ama increase gareynayso dadka maaragtay permanentiga la siinayo sanadkan. So far waxaa la siiyey 275,000 ayaa la siiyey. Tiraday dooneysaana markaa sanadkan waxa weeye waa 431,000 oo permanent residency ayaa la bixiyaya marka uu dhammaado sanadkan 2022-ka hadda aan ku jirno. Marka runtii dadkaasi maxay iskugu jiraan? Dadkaas waxay iskugu jiraan dhammaan categoryga immigrationka lagu yimaado wadankan Canada, hadday noqon lahayd family sponsorshipka, hadday noqon lahayd qaxoontiga, hadday noqon lahayd dadka la keenayo qaxoontiga. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya group 5-ka, waxaa soo hoosgelaya arrimaha qaxoontiga dowladdu ay keento ee resettlementiga ay u fidiso, dib u dejinta wadankan Canada. Marka waxaa kaloo soo hoosgelaya ardayda ku imanaysa visa studentska. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya economic skillska, Express Entryga. Marka runtii way kordhisay. Halka sanadkii hore 180,000 oo keliyaata uu ka ahaa 2021-kii, hadda waxa weeye already waxaa qaatay permanent residencyga oo loo diray admissionka, ogolaanshaha warqadii permanent residencyga, 275,000 oo qof oo iskugu jira tiro barnaamijyada aan soo tirnay, qaxoontiga iyo economic skillska iyo ardayda. By the end of this year uu dhamaado, gabagabada sanadkan uu dhamaado, ilaa December inta ka harsan, waxay doonayaan 431,000 inay gaarsiiyeen tirada ay siineen. Taa halkaa maxaa ka cad? Waxaa ka cad runtii in ay dadaalayaan oo maaragtay ay kasoo kabanayaan labadii sane ugu dambeysay, 2022-kii, 2020-kii aan iraado, iyo 2021-kii, maadaama oo dad badani runtii ay dib u dhac weyne ku yimaadeen oo maaragtay halkaa dad badani ay faylashoodii ay dib u dhaceen. Kuwii ayaa maaragtay hadda la dedejinayaa. Waxay kaloo sheegeen runtii oo war fiicana in la dadka shaqaalaha 1,250 qof oo shaqaalaha oo ka shaqeyn doona arrimaha immigrationka, gaar ahaan processka iyo dedejinta faylasha, hadda ay faraha ku hayaan in ay shaqaaleysiiyeen oo maaragtay islamarkaana ina shaqaaleysiiyeen, laakiin qeyb baa u harsan. Maxay arrintaas uga jeedaan? Waxay doonayaan in la dedejiyo faylasha iyo caseska dadka maaragtay wadankan imanaya, siday doonaanba ha ku yimaadaan. Marka runtii warkaas shalay ayay kusoo share gareeyeen immigrationkooga qeybta maaragtay Facebooka iyo Twitterka, islamarkaana iyagoo sharaxaya. Runtii way ka hadleen arrimaha sanadkan 2022-ka iyo sanadka 2024-ka, qorshaha wadankan u degsan qeybta immigrationka iyo socdaalka inta ay ugu talagaleen. Video kale ayaan kasoo sameyn doonaa arrintaas, maxaa yeelay waxay doonaysaa taasi in si faahfaahsan loo sheego sanadka soo socda, sanadka sii socda. Marka waa prediction, waa qiimeyn iyo maaragtay saadaal ay jecel yihiin mar walba tirada ay doonayaan inay keenaan, laakiin mar walba tirada ay hiigsadaan ama targetka ay ka dhigtaan waxbaa iska dhima, sababtoo ah dad waxaa jira mar walba faylashoodii dib ay u dhaceen. Marka dad badan runtii ilaa waxaa jira dad 2018-kii, 2019-kii, 2020-gii, dad aan weli hawshoodii aan loo dhamaystirin. Marka taasaa keentay runtii inay iyakuna hadda ay bilaabaan inay dadaalaan oo ay og yihiin in dad badan inay arrimahoogu meel ay marayaan meel xasaasiya. Taasaana keentay inay shaqaalahan ay qortaan si ay u dedejiyaan arrimaha immigrationka iyo process timeka. Marka runtii arrimaha way isku wada jiraan dhammaan, specific may oran kuwaas kuwaas ayaan maaragtay culeyska saaraynaa, laakiin guud ahaan waxay yidhaahdeen tirada guud ee wadankan imanaysa ee la siinayo kaarhka deganaanshaha wadankan waxa wuxuu noqon doonaa marka uu dhamaado sanadkani 431,000 oo qof.
Ayaa la siin doonaa oo residency. Marka taas waxaa soo gelaya qaxoontigii isaan sheegay iyo maaragtay arrimihii Group 5-ka, maadaama Soomaalidu ay aada u daneeyaan arrimaha qaxoontiga iyo Group 5-ka iyo family sponsorshipka, qeyb ayay kamid yihiin, way ku jiraan. Laakiin inta xoogooga ugu badani waxaa runtii ay tahay economic classka iyo studentska. Wadankan aada iyo aad waxaa aada u yimaada ardayda oo ka yimaada wadamada kala duwan ayay ka yimaadaan, oo aada halkaa dhaqaale dowladdan uga sameysaa. Marka tiro badan ayaa oo ardaya fiisayaashooda ayaa ku jira. Islamarkaana ardaydaasi marka ay leeyihiin permanent residencyga, dad badan oo ardaya oo ahayd inay noqdaan ayaan noqon, maxaa yeelay wadanka systemkiisa ayaanba ogolaynba inaad dib u noqotid. Markuu ardaygii halkan yimaado, uu shaqaysto, waxbarashadii wadankan jaamacadahan uu ka baxay, wuxuu sameynayaa permanent residency ayuu dalbanayaa. Permanent residencygana muddo ayaad sugaysaa, muddadaas ayaad ku qaadanaysaa, kadib saas ayaa maaragtay wadankii qofkaas uu ku degaya. Marka tiradaas arday baa ku jirta, qaxoonti baa ku jirta, kuwa maaragtay dhaqaalaha lagu keeno skillska ayaa ku jira, way badan yihiin. Laakiin warka ugu fiican ee meeshaan kala soo dhex baxay waxa weeye in arrimihii la dedejinayo, process timekii iyo shaqaalo badan la qorayo, taasna ay fududeyn doonto runtii gaababka badan ee ka jira xagga immigrationka wadanka Canada. Intaas ayaan doonayay maanta inaan dilo wadaago halkan. La socda qeybo kale oo soo wadna oo ku saabsan arrimaha immigrationka wadamada kale aan had iyo jeer halkan kaga hadalno. La sii wadaaga.